Aad waa mahadsantahay, kabtan. Haddii meeshaas aan uga baxno dejinta xeerarka iyo siyaasadda, haddana waxaa rabnaa inaan galno xakameynta habka kalluumeysiga. Marka sidoo kale waxaa kaa rabnaa inaad sharxaad buuxda naga siisid habka xakameynta kalluumeysiga.
Mahad, waa mahadsan tahay. Xakameyn horta, xakameynta hababka kalluumeysiga waxaa ugu badan oo soo hosgalayo, ii sheeg, in dadka waa taqaanaa kalluumeysanimada, dad waxaa sameeyaa qaraxay ka sameeyaa badda. Dad way sumeeyaan oo sunay ku daadiyaan. Dad waxaa jiro electric isticmaalo, koronto wax ku ugaarsado. Waxaasoo dhan xakameyntay soo hosgelaysaa in kalluunka dhammaantiisaba in la xakameeyo ama joogteen lagu sameeyo, laga ilaaliyo qaraxa oo si caadi loo kalluumeysto. Sidoo kale laga ilaaliyo timahado koronto.
Korontada ama Shabaagta.
Ha.
Shabaagta.
Weliba shabaagta kale ah, kuwa Soomaalida hadda wax ku kalluumaystaan waa iskuwa caadi open ah oo saameynta ma keenayso in qararka iyo jariifada oo badan inay keenaan ma sameeyaan. Kuwaas Soomaalida waxay ku xisaabtamaan haddii qar ay ka qabsato, hadhowda qarkaas in laga bixiyo waxaa bilaabmay dunta inay goodo.
Ay gogo'aan hadhow dayactir iyo qarash haddii intuu la
ayaga la geliyo. Weliba dayactirta waa aragta waxa qarash ku baxo, adoo waxaa jirto adoo kasoo qaad mid cusub soo qaatay aa kaaga dhaantay intaad dayactiri lahayd oo sida hadda soo baran. Marka shabaagta midda ilyarta labada injin furan iyo halka injin iyo labay barka, haddii wixii ka koray afar oo kale waa macquul.
Aad iyo aad.
Soomaalida hadda waxay sameeyaan saddex wixii ka koray ay isticmaalaan.
Aad iyo
Marka caalamka laakiin markii jariifada ee ba'an iyo deegaanka xaalufinayaan, laba injin ay isticmaalaan.
Aad iyo aad. Wax oo 3 inji ka yar.
Ha, guud ahaan totalku ka yaryahay. Marka xakameynta oo hababka kalluumeysiga waxa soo gelaya waa intaas, sida guud markaa ka hadlo, general ahaan u hadlo.
Aad iyo aad. Waxa la diidayo waxay tahay in kalluumaysatada qaar ay isticmaalaan kiimikaad iyo koronto Iyo qarax oo kale inay isticmaalaan.
iyo koronto iyo qaraxa.
Sidoo kaleeto in la xakameeyo nooca shabaagta ee cabirkooda ka yar tahay 3 inji.
Waa sax.
Aad iyo aad. Guud ahaan xakameynta waa intaas.
Waa intaas, waa mowqifka guud ama ujeedada guud ee shacabka wax ku fahmayaan iyo aniga se wax ku fahmayno shacabka kale aan nahay waa saas.
Aad iyo aad.
Inkastoo mar kasta ay leedahay ay celcelinayso, ay ugu hayso halkaas si fiican sharaxaad guud uga bixi, ku celi, ku celi.
Aad iyo aad.
Dadka badda ka shaqeeya kulley way yaqaanaan habkaas.
Aad iyo
Maadaama bahdeena adinka aad tihiin oo adinka meeshan keenteenna, Dee waan nii jilcinayna si ay u fahmaan bulshada.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka kabta ku soco.
Qodobka saddexaad oo hadda ay hore noogu sheegto oo ah in la ilaaliyo noolaha badda. Marka noolaha badda kuwa la ilaalinayo in ayagana noo sharaxdo.
Noolaha badda mid ugu muhiimsan hore usoo sheegay waa humburada.
Dolphinka.
Dolphinka. Waxaa kaloo la ilaaliyaa, ii sheeg, xilliga ay tarmayaan oo taranka ku jiro. Kalluunka markuu taranka ku jiro waa ka mamnuuc in la ugaarsato. Weliba xitaa hadda Soomaaliya waxaa ka loonahay xagga Ilaahay maahe. Horta si kaste wax noola wax jariifo lagu qaadi karo dalkan looga qaadi karo lagu sameeyey.
Aad iyo aad. Iyo inta laga burburi karo deegaanka.
Deegaanka la burburi karo.
Sidoo kaleeto daaqi wixii daaq lahaa in laga jariifo.
Waxa dhan waxay way sameeyeen, laakiin xag Ilaahay Soomaaliya ka nooshahay.
Waa sax.
Ilaalinta noolaha markay timaadana waxaa jiro waddan kastaba markii kalluumeysiga la yidhaahdo waxbuu caan ku yahay.
Waa sax.
Soomaaliya Ilaahay wuxuu hibad u siiyey ama caan kuna in kalluun kastoo caalamkii ku jiro laga helo biyaha Soomaaliya.
Maasha Allah. Aad iyo aad.
Weliba xataa aan ka kalluun fiican nahay sida hadda caalamka oo kale ii sheeg wax usoo saaraan, wax soo saarkooda kalluumeysiga, wax soo saarka Soomaaliya ka kalluumeysi badan.
Aad iyo aad.
Inkastoo hadda dowladdeena ay weli attention badan ama xoog badan aysan gelin kalluumeysiga, waxaa muddaa halkaasi cilad ka jirto, ii sheeg, dalkeena ama wasaaradda cilad ka jirto ama horumarinta haddaataan kasoo hadlo siyaasadda uga hadlay in la horumariyo, jihooyin cusub la keeno, qorshe fog loo sameeyo, dhiirigelin loo sameeyo, caymis loo sameeyo.
Aad iyo aad.
Waxaas dhan waa topic hore oo siyaasadda uga soo hadlay. Marka muhiimadda marka waxay tahay, kabtamahado, in shacabka la fahansiiyo ama dowladda ay fahanto dadkeeda ama kalluumaysatada, iskaashatada kalluumaysatada ay ku push gareeyaan waxa ay soo saaraan xitaa inay caalamka u dhoofiyaan. Siyaasaddeena ka mid tahay.
Taas xataa waxay ku caddeynaya in kalluunkeena uu ka fiican yahay kalluumada kale inay soo dalbanayaan kalluunkan in loo dhoofiyo.
oo caalamka markii loo Hadda waxaa jirta 2026-dii Ninaa wuxuu sameeyey 2019-kii Japan, Happy New Yearkii Japan. Ileen ayaga waxa ugu badan ay isticmaalaan waa kalluunka.
Aad iyo aad u isticmaalaan.
Oo Ayaga waxay u yahay number one markii la yiraahdo maxaa adinka caan ku tihi, markii la dhaho ila waddan kasta caan wuxuu ku yahay. Waddana waxaa lagu leeyahay arigo caan ku yahay, waddana geel caan ku ah wuxuu ku yahay caan oo wuxuu u yahay dhaqan. Japan waxaa dhaqan waa wada naqaanaa, waa kalluunka.
Aad iyo
2026-da waxaa xasuustaa muuqaal oo Japan nin hadda ka hor 2019-kii iskoor dhigtay kalluuna wuxuu ku gatay dhowr iyo toban, dhowr iyo dhowr boqol oo kun oo dollar oo scoor oo xirtay. Haddeertaana 2026-da habeenkii Happy New Yearka Bilowgeedii waxaa xasuustaa wuxuu ku gatay dhowr milyan oo wuxuu ka baxshay hal xabo oo kalluun.
Bilowgeeda. Oo blue tuna.
Blue tuna ah. Marka blue tunana Soomaaliya saaida looga helaa.
Aad iyo aad.
Waa waxa Ha, waa waxa caanka ah ku nahay.
Ugu badan yahay.
Marka dayaca ka jira dalkeena aan taas sabab u ah, waayo hadda waxaa aragtaa mararka qaar xeebaha, tusaale oo kale Markoo kale, Baraawo oo kale, Xamar oo kale, mar la leeyahay nus dollar la gadaa 25 kalluun.
Waa mar oo aad u Aad iyo
soo bato. Majority-ga hadda Baraawe iyo Markana waa aragta dadka populationka waa yar yihiin. Kalluunka badan markuu imaado dayaca jiro waa taas.
Dayaca jira.
Haddii Ha, marka dowladda haddii xakameyn sameyn lahayd oo ii sheeg sidoo kale imaareyn u sameyn lahayd istaraatiijiyad oo xagga kalluumeysiga ah, dowladda hadday sameyn lahayd, saacan ii sheeg waxaa gaari lahayd horumar badan oo kalluunkii maanta extra noqdo.
Xeebaha xataa daadsan yihiin.
Haddii dowladda maamulkiisa la wareegto, ee dowladda sharciyeyso, ee qaado, ee wadamada caalamka u iibgeyso, ee tiraahdo kalluunkeenna waa kanaa, isagoona dayacmin oo fridge ay geliyeen ee process gareeyeen. Kulley process gareyntana waxaa kusoo baranay waxyaalihii jaamacadda markaa dhiganayna, qaabka loo process gareeyo.
Loo process gareeyo, packaging.
Packagingkii iyo icekiis markii la gelinayo, electric iceka iyo waxaa jirto. Dowladda nidaamkaas oo dhan ma leh. Hadday culeyska saari lahayd, Soomaali oo dhan way ka taajiri lahayd. Wallahi serious u aaminsanaa, cause blue tunaas anagaa iskale maanta u badan wax soo saarno. Caalamka badanaa ma soo saaran blue tunaha. Weliba xitaa blue tunaha ii sheeg asaga kale faa'iido badan. Waxaa aragtaan beer ari iyo beer geel iyo beer lo'aad, laakiin tuunaha wuxuu leeyahay beer oo kana macaan kana caafimaad badan, ii sheeg, beerarka kale oo hadda xayawaanada kale oo ii sheeg beriga joogo, sida geelka, ariga, lo'doo kale. Tuunaha beerkiisa ka macaan marka sidaas laga hadlo. Dadka kalluumaysatadana waxaasna siday u tahay, laakiin maanta Some Gold Waves channelkeena taas horta sir naga fakanayso oo ayagana ay ogaan doonaan waa shacabkeena. Marka insha Allah waxaa rajeynayaa hadda ka bacdi in waxaa ka baqayaa niyo kaftan mahado in hadda ka bacdi loo soo shaqo tago kawaanka Axmed Weyne.
Aad iyo aad ay kordhaan shaqooyinka kalluumeysiga.
Kawaanka Axmed Weyne iyo kawaanka Liido. Waxaa u malaynayaa marka dambe in hadda lama gato beerka oo istawaaniga ama blue tunaha. Waxaa u malaynaya inuu hadhow qaali noqdo la isku bilaabo.
Qaali noqdo, aad iyo aad.
Some Gold Waves waxyaalo badan ee dadka ka qarinaysa oo waxyaalo badan Oo ka qarsoon channelkan inaan kusoo gudbina rabnaa.
oo dadka ka qarsoon.
Waxyaalahaas ka midan oo beerka hadda iyo ii sheeg waxyaalo kaloo secret ah. Marka ii sheeg, mahadow kabtan, beerkaas ana horta waa cunay. Rag badan oo waxaa jiro inay noo imaadeen meeshaas, xoogaa qisa yaraa ka sheekeynaya. Rag inay noo imaadeen waxaa dhacday horta arigii beerkiisa waa soo aragnay, beerka geelka waa soo aragnay, beerka lo'da waa soo aragnay, laakiin beer malaay weligeen maan arkin. Markii dambe bas waxa blue tunaha istawaani markuu said u imaado, dadka waxa kalluunka waa taqaanaa, kawaanka dadka kalluunka jarjaro.
Jara, fish cutter.
Ha, fish cutterka. Markii kalluunkii waxay ka bixinayaan beerkii wixii waa loo diro wixii xitaa ii sheeg macnaa weys gurigiisa ahayd. Kalluunkii inuu u diro, uu yidhi kalluunkaas soo qabo, soo qaaday beerkaas. Meeshaas waxaa u tagtaa fish cutterka u tag, saas ku dheh, halkaas meeluu kala hadlay. Beerkii lasoo qaaday waa la geliyey rooti, wixii aa soo geliyey, waa imaanaa soo fadhiisay. Markuu beerka waa beerka caadiga.
Laga yaabay ku noqotay.
Haa wallahi, la yaabay ku noqotay.
Ma aaminsaneen, ii sheeg, in malaaygu ama kalluunka Uu beer leeyahay.
Oo beer waxaas leeyahay.
Yaxaaska beer waa leeyahay, laakiin beerkiis badanaa waa saliid. Saliid dadka raba maarkin oo in wax badan ay ku karkarsadaan oo kale. Asagaa laga dhigtaa saliid oo beerkiisa, laakiin blue tunaha iyo isha kalluumada kalena beerkooda waa hadda waxa ugu fiican waa blue tuna. Marka Som Gold Waves waxaan u maleynayaa Kabtan Mahadow subax dambe in la arki doono ayagoo kawaanka Xamarweyne iyo kawaanka Liido in ayagoo joogaan la dhihi doono beer u baahan.
Waa rajeynaynaa inay imaadaan dhammaan asxaabta si
Wallaahi haddeertaan, Kabtan Mahadow, waa kaa dhex galaa hadalkaasi, haddeertaan wax lacaga lama gado, fish cutterka isticmaalaan oo gurigooda u qaataan. Waxaan u maleeyaa 2026-da Som Gold Waves sirahay hadda inta ka sheegto inay dadka u tegi doonaan oo dhihi doonaan beerka waxaa rabnaa oo
Xitaa waxaa laga yaabaa, mataqaana, hadda subaxdii oo kale waxaa maqalnaa dad oo beerka ariga, beerka geel oo wareejinaya.
Beerka ariga, beerka
Mar dhow in la dhahayo beerka stawaaniga, beerka bluut inay imaan doonto.
waxyaalaha soo Socda waa dadka sida hadda kaluun qareedka oo kale oo ilbax u noqday ee u ilbaxeen. Hadda 10-ka 8-daas sano hadda oo isha 2018-ka wixii laga soo bilaabo, 2017-ka wixii laga soo bilaabo, dadka badanaa waxay baranayeen kaluun qareedka.
Kalluun qareedka.
Haddeertaan waxaan u malaynaya 2026-ka ilaa 2030-ka inay hadda soo fahmi doonaan in beerka oo kalluunka inay soo aadaan, ay ka raysan doonaan beer ari, beer gel. Oo waxyaalaha hadda Som Gold Waves ay u furan tahay marba mar kastay bulshada wax ugu soo gudbinayno waa intaas. Kulley ayagaa noo soo igmadeen, ayagaa xilna soo saareen.
Aad iyo
Adinka wixii noo soo igmateenaan maanta anaga ka sheekeynaynaa. Marka topic-geena haddaan kusoo laabano, waxaa joognaa xakameynta.